Madaxweynaha waxaan u dooranay inuu naga jabiyo maciishada iyo shidaalka. Madaxweyne, inaad jaangoyso ganacsatada oo aad furto kaalmo ay dawladdu leedahay, bakhaarro ay dawladdu leedahay oo raashinka lagu iibiyo, inaad dekadda laab dhigto ood u naxariisato danyarta iyo dadkii ku doortay. Waxaasoo basasa imaka danyarta waa taa iska qulqushay, ma raaci karto.
Waxa weeye ummaddaynu u shaqaynaynaa waa danyar, wax allaaliya waxay hayaan ma jiraan. 2000 bay doonayaan inay wax ku raacaan, annagana gaadhigu waa kaasoo isbixin maayo. Maalin oo dhan laba lowd baanu qaadnaa, ma garatay? Waxaanu wax ku qaadi lahaynba waxaa keenaya shidaalkii dee.
Madaxweynaha ugu sarreeya iyo wasiirka arrimaha gudaha in arrintaa hoos loo eego si aan khalad u dhicin oo annaguna aanan sana doonin aanan yeelin, dawladduna dee ayaduna ayna barnaamijkeedii hawshii xoog aanan noo isticmaalin dee.
Somaliland waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka, kaas oo dadweyne badan oo ku dhaqan guud ahaan Somaliland ay si weyn u isticmaalayeen. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa yimid kadib markii dagaala ka dhacay bariga dhexe. Somaliland gudaheeda waxaa kacay qiimaha shidaalka oo ahaa markii hore 86,000 oo shilin. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan soo saartay ay hoos ugu dhigayso qiimaha shidaalka ee magaalada Hargeysa. Go'aankaasi ay xukuumadda Somaliland soo saartay kadib, ganacsatadu waxay kor u qaadeen qiimihii shidaalka markii go'aankii xukuumadda soo saartay ee ahaa in qiimaha shidaalka litirkii laga dhigo 9,500 oo shilin. Waxay ka dhigtay ganacsatadu oo ay ka dhigeen go'aankaasi kadib inay ka dhigaan 11,500 oo shilin. Waxaanu booqannay basaska magaalada Hargeysa u kala goosha xaafadaha kala duwan, si gaara basaska Dalmar ee loo yaqaano caasiyada. Waxaanan wax ka weydiinay siday u arkaan qiimaha shidaalkaasi. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in qiimaha shidaalkaasi hoos loogu dhigo, dadka danyartina aanay awoodin kor u kaca qiimaha shidaalkaasi.
Madaxda meesha haysta, madaxweynuhu ka mid yahay, cid alle ciddii qusayso shidaaladani aad iyo aad baanu dee ugu bogaadinaynaa, ugu yeedhaynaa. Horena waan uga hadalnay, haddaanu hadalna waa mushkilad weyn. Maamulkaygo dhan iska jiirsan xafiiska fadhiyaa ka hadlay. Maantana weydinkaa noo yimiday, waanu ka hadlaynaa. Ni arrinkaa waa in dib loogu noqdo. Haddaanu nahay basaskii maamulkoogii, waxaanu leenahay arrinkaa dib ha loogu noqdo niyo.
Ma laga yaabaa inaad shaqo joojin samaysaan haddii
Waanu samaynahaayo, saa hadday kusii socoto shaqa joojin baanu samaynaa. Jaamac soo maaha, waayo shaqaha dhimistadii waanu la hadalnay, isbixin mayso. Gaadhigi maanta dhan afar lood buu qaadayaa, shidaalkiina 110,000 oo shilin ayuu marayaa. Marka arrinkaa aad baan uga cabananaa ka maamul ahaan. Horena waanu uga hadalnay, maamulkaygo dhan uu ka hadlay.
Kanoo rakaabsanaya aanu kula kulannay. Marka hore magacaaga, qiimaha shidaalka waran.
Aniis Fooda Bakar weeye. Horyaal TV waan salaamaya. Waxa weeye dowladda waxaan ogeysiinaynaa inay cabashadayada hirgeliso. Gaadiidleydii yareed haddaanu nahay basaska, shidaalkii waxaanu kaga cabanaynaa markii ay hadleen baa weliba la kordhiyey. Dowladdu markii ay hadashay ayaa la kordhiyey, isagoo 90na laga siinayo ayaana lagaga dhigay 110. Yaa waxaa ku kordhay 20. Markaa dowladda waxaan u sheegaynaa, ilaa madax wax ka sarreeyo la salaaxaa ma jire, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa oonu cabashadayadaas u gudbinaynaa madaxweynaha inuu ganacsatadaa shidaalka uu nagala hadlo. Waxa weeye ummaddaynu u shaqaynaynaa waa danyar, wax allaaliya waxay hayaan ma jiraan. 2000 bay doonayaan inay wax ku raacaan, annagana gaadhigu waa kaasoo isbixin maayo. Maalin oo dhan laba lowd baanu qaadnaa, ma garatay? Waxaanu wax ku qaadi lahaynba waxaa keenaya shidaalkii dee. Markaa waxaanu leenahay dowladdayada dee ganacsatada inay la hadlaan oo ay shidaalkii dee ay naga jebiyaan si aanu ummadda ugu shaqayno. Gaadiidka yarar ummaddaa iskala dee, annagu ma lihin, ma garatay? Markaa waxa weeye waxaan u shaqaynaa xaafado dan yara dee. Haddii la joojin waayo oo wax laga qaban waayo, dee annaguna gaadiidka waanu iska dhigaynaa, ma garatay? Waxa weeye markaa dee eeg, isu socodkii wuu xidhmayaa dee.
Waxaad ka mid tahay darawallada basxaasiyada. Qiimihii shidaalkaa kordhay, bal xukuumadda iyo ganacsatada baaqa u dirayso iyo caqabadda
Waxaan u sheegaynaa xukuumadda inaanaan dadkii ku sidi karin qiimahan 2000 ee shilina, waayo nooma goynayso 10 litirba. 10kii litir waxay marayaan, 10kii litir waxay marayaan 115,000 bay marayaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay arrintaa hoos u eegto. Inta badanna annagu waxaanu jecelahay horta inaan wixii kordhinaba, hase yeeshee maamul baanu leenaho, maamulkaa naga hortaaganba. Maamulkuna wuxuu leeyahay bal horta dowladdii bay noo dhexaysaa shicibkee, aynu dowladda la hadalno. Dowladdiina weli wax jawaabaya wax arrina midna kama baahaynaba. Marka waxaanu doonaynaa in ay madaxweynaha ugu sarreeya iyo wasiirka arrimaha gudaha in arrintaa hoos loo eego si aan khalad u dhicin oo annaguna aanan sana doonin aanan yeelin, dowladduna dee ayaduna ayna barnaamijkeedii hawshii xoog aanan noo isticmaalin dee.
Lowrka qaadaan iyo 115,000 isku mid ma?
May, waa in lowrkaanu qaadnaa waxa weeyaan gebigiisu waa 32,000 oo shilin weeyaan. Marka markaan laba lowr qaadno xataa nooma goynayso, in shantii litir bay noqonaysaaba, 10 litir maba noqonaysaba.
Allahuma salli calaa Maxamed. Iminkan iyo shidaalka cirku nagu maraya, ummadiina baan kuri waxaan ku qaadnaa 2000 weeye. Waxaa gartan soo maaha dee inaan wixii baa isbixin la. Iminka baan kuri waxaan in yar u jirnaa inaan iska dhigno yaade, waxaan in yar inaan iska dhigno gawaadhidii baarka kala geliye ayaynu ku jirnaaba, ma garanaysaa? Ummadiina baan kuri wax ma haysatay, qof haystay wax qof haysan bay kala yihiin, ma garatay? Marka madaxweynaha iyo dee baan kuri mudanayaashoo dhan waan la hadlaynaa, waxaan leenahay dee hoosina naloo eego, dadweynaha hoos loo eego. Anaguba dee dadweynihii baan hoos eeginayo. Ummaddii haddaan idhaa 4000 ka dhiga lama wada hayo.
Waxaan ka shaqeynaa dee waxaan basku wuxuu shaqeeyaa danyarta, danyartina waxay sidataa 2000 oo shilin. Heerka maanta marna shidaalkana waa ogtihin, maadaama aan ummaddayada hoos u eegino, dee xukuumadduna waa inay nimankan ganacsada shidaal ka ganacsataa dee hoos u eegtaa. Iminka muddo waxaan ku shaqeynay waxaana ka shaqeyn garamayna, waxay waan wadnaa uun. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa daaq dheer iyo mid gaabanba nimankaa shidaalka keena siday doonaan yeelayaan in laga qabtaa.
Ka mid ahay rakaabka basaska raaca, aad iyo aad baan ugu dhibannahay. Maxay ahayd, shidaalkii lama bixin karayo. Madaxweynaha isbeddelkii aan u dooranayna wuxuu ahaa saddex shay un baan u dooranay madaxweynaha. Waxaan dadkii anigu la socday baan ka mid ahaa ilaa 17kii ilaa 16kii. Madaxweynaha waxaan u dooranay inuu naga jabiyo maciishada iyo shidaalka iyo inuu laab keeno raashinka lagu baadho dadkii. 90% dhakhaatiirta waxaa yaalla carruurtii iyo inamadii iyo hablihii yaryar oo keliya la maydhaayo ayaa dhakhtarka yaalla. Sababaha u yaallaana waxa weeyaan waa raashinka dhacay weeyaan iyo dawada dhacday. Madaxweyne, isbeddelkee aan kugula soconay 10-ka sano wuxuu ahaa inaad beddesho, inaad wax beddesho, ma aha inaad waddadii hore martay kuwii horumareen sida maciishada oo ragga iminka waxa jaangooya siyaasiyiinta dalka jaangooya waa ganacsatada. Madaxweyne, inaad jaangoyso ganacsatada oo aad furto kaalmo ay dawladdu leedahay, bakhaare ay dawladdu leedahay raashinka lagu iibiyo, inaad dekadda laab dhigto ood u naxariisato danyarta iyo dadkii ku doortay. Waxaasoo basasa imanka danyarta waa taa iska qulqushay, ma raaci karto. Qof waliba wuxuu baska sii saaran yahay saacad iyo badh, saacad iyo badhkaa ma lugayn karo. Kiradii markuu iska bixin waayey magaaladu ka baxa. Sababaha ku kalifay inuu magaalada ka baxana waa kiradii iska bixin kari waaye. Markii uu baskii u raacayo 3000 iyo 2000 ku raacayna halkaasu maraya. Mudane madaxweyne, arrintaa waa inaad hoos ku noqotaa, waa inaad maxay ahayd danyarta u soo noqotaa, waa inaad dadkii shacabka ku doortay, waa inaad maalintaad codka doonaysa un aanaan ku arag ee aanu maalin kasta dareenka iyaga iyo codka iyaga iyo hadalka iyagu waa inuu ku soo gaadhaa. Ganacsatadana fariin baan halkan u marinayaayo, ha noqonina dadkooda dhiiggiina dadkiina ha cabina ee u naxariista dadkiina u naxariista.
Dowladda amarkeeda cidima qaadanayso. Iminka aaggan oo dhan 100 ilaa kuwaas soo maarag Jigjigeer waa isku wada sicir. Marka waxaan leeyahay dowladdu dee amarka ay fultay ha ku dhaqaaqdo, ha tiraahdo taalaba sharci waafsan ha ka qaatatee ciddii dee arrinkaa dee ku jiro. Weli maana arag kaalin dee sidii la yidhi qaadatay, sidii dowladdu amar bay bixisay, amarkiina in laga dhiga dee amarkeedii lama qaadanayo. Dee waxaan leeyahay dowladda arrinkaa xoojisa online oo annagu danyar baan dad iyo dad yar qaadnaniyo ma awoodno. Markaa shidaalkan dee lagu qaaliyeeyey waxaa la odhanaya gruub baa laga soo hadlo, intaasaa laga dhigay. Adigoo imika tegey kaalintii oo gelinkii hore kaga shubtay, gelinkii daba kusoo noqonaysaa, lagu odhanaya 110 weeyaan shidaalkii, adoo kubaad kaligelin ba xisaabta. Ya waxaanu inaanu gawaari iska dhignayo iyo inaanu shaqaysano daxwa nama dowladda aan arkaa ka sugnaa si deg degan iyo.
Annagu waxaan nahay istaanka masaska Dalmar, iskaashatada masaska caasiyada cagga canaariyaha. Shidaalka cirkaas nagu maraya 120,000, 110,000 maraya. Amarkii madaxweynaha waxba uu ka shaqayn waayey. Markaa ganacsatadii waxay haysatay waxaan ka dalbanay ganacsigooga si uu Ilaahay ugu barakeeyo danyarta ay la saayidaan oo ay danyartahay wuxuu dib hoos u eegaan. Dee basaskii dadkii danyartaa kuma dari karaan xisaabtii ay ku qaadiyeen, si toodun bay ku wadaan ay ku qaadi jireen. Markaa shidaalka qaali ku noqda waqtigu adeegay dadka Ilaahay wax siiyey ganacsatada ee iska ladan ee jeebkooga buuxo. Waxaan leenahay dadkan danyartaa la saayira iyagaad ku nooshiin oo heerkaa ku gaadheen, markaa iyagana hoos u eegtiin wayaan sida caadiga. Haddii disan lagu sii jirana ganacsatada laftigeega kuwan kaalmaha waaweyn iyo shirkadahan shidaal keenaba waxaan u diraynaa inay dadkan danyartaa hoos u eegaan.
Dee aad buu noogu qaalqaalgaroobay shidaalku. Boqolkiiba maalin qura waxa la qaaligareeyey 30,000 oo shilin. Dee dadkuna ma awoodo, annagu ma awoodno dhammaan. Markaa waxaanu dee aanu ka codsanaa dee dowladda inay shidaalkan iyo ganacsataan ay hoos u eegto. Dee annagu dadkii 3000 baanu ku qaadnaa, ma kordhin karano. Horaan u kordhinay oo 3000 uga dhignay, iminkana ma kordhin karano. Dadkuna dan yar baanu nahay.
Dee dhammaan dee bulshada, dee dowladda waxaan leenahay, dee bal shidaalkan hoos u eegaanoo ganacsatadan iyo dadkan haysta dee bal dee halala xisaabtamo oo halanaga jabiyo shidaalka. Dee haa shacab waayo, dee shacabkii ma qaadi karaan. Annaguna dee ku kordhinay imika dee ma qaadi karaan. Annaguna in lanagu kordhiyo litirkii 4000 oo shilin dee ma qaadi karno. 3 habeen 4 habeen gudahood baa waxaa lanagu kordhiyey 5000 oo shilin, oo halkuu ahaa 80 imika waxaa lanagu siiyaa 110, 115, 120 baa lagu siiyaa. Dee dadkii iyo shacabkiiba dee ma qaadi karaan, annaguna ma qaadi karno. Marka intaan shacabku kicin, annaguna aanan mudaharaadin, aanan kicin, aanan joojin dee shaqada, dee dowladdu waxaa ka qabato.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.